Gurigaygan waa la burburi, Ilaahan u sheegtaa, waxaan heli karana ma leh. Xaafaddan waxaa ka dhacay jibis, waxaa ka dhacay halaag, waxaa ka dhacay dhib. Anigana masaakiinaan nahay, wax ma haysano. Aan cumrigeyga wax 95 jir waay.
90 sano jirtaa.
1930-kaan dhashtay.
Waaya, xaaladan oo kale weli ma kusoo martay?
Maya, weligay ma isoo marin. Xaafaddan waxaa ka dhacay jibis, waxaa ka dhacay halaag, waxaa ka dhacay dhib. Anigana masaakiinaan nahay, wax ma haysano. 107, boqol iyo waxaa la rabaa layidhi 17,000 ma hayno, masaakiinaan nahay. Madaxweynow, waa ku duceehaynaa, noo naxariiso, Allah kuu naxariiso, khayrkaagana Allaha badiyo. Madaxweynow, cumrigaaga Allaha dheereeyo. Ninkaan hadda oo agteeda imaado weriha aa ila hadlay, muraadkaada Allaha sahlo, khayrkaaga Allah badiyo. Madaxweyne, ajir Allah ku siiyo, inaanu naxariistaan rabnaa, Allah ku naxariisto, wax ma haysaan unuka, khayrkaaga Allah badiyo. Wabilaahi towfiiq.
Sheekh, bal gurigaagan oo la burburinayo?
Gurigaygan waa la burburi, Ilaahan u sheegtaa, waxaan heli karana ma leh. Muraadkaada Allah sahlo, inaa iiso dadaashina waa raba aniga. Madaxweyneow, ajir Allah ku siiyo. Xasan Sheekh Maxamuud, Allah kaa farxiyo.
Gurigaagan baa milkiyadaadu ahaa?
Milkigaygu ahaa, anaa iska leh.
Haye, sababta loo duminaya ma lagu
Waxaa loo dumihaa lini dadkaa laga dumiyo, dadkaad ka mid tahay.
Sababta maxay tahay marka?
Waxay tahay guriga dhulka cariiriyaas gali, waxaa rabaa in la weyneeyo dhulka, nafis laga dhigo oo baabuur maro, mooto marto, meed laga bixiyo.
Marka waxaan idiin sheegay in jidad laga bixinayo.
Jidaa laga bixinaa.
Waayahay, imise sana halkaa deganeed?
Aniga waxaan deganaa 15 sano. Alxamdulilah.
Marka bal xaaladan xaafadda ay gashay oo la leeyahay jidada loo bixinayo waa la burburinaya.
Alxamdulilah, Ilaahay amarkiisa seele. Madaxweyne waxa oo diido oo amro mala qalifi karo. Madaxweyne in la khilaafo Ilaahay aba diiday. Waatiicu Allah wa ulil amri minkum ori Ilaahay. Madaxweynaha khayr Allah sii, hanoo dadaalo. Billahi tawfiiq.
Waaya, shiikhii imaamkii xaafadda ahayd.
Imaamka masaajidka.
Xalay salaadii subax ka waran, ma halkaana ku dukatay mise?
Maya, guri masaajidkaan ku tukta aniga. Inta ma imaan hadda dhowla, inta imid ilaa subaxdaan dhan intaan joogaa.
Marka hadda maadaama guriga la burburinayo, waxaa xiga waa in lacag la dhiibaa.
Lacag la dhiiba, anukan lacag ma haysano. Madaxweyne oo ajir Allah ku siiyo, noo naxariis, Allah ku naxariis.
17,000 laga rabaa.
17,000 ma heli karno, aniga mugo ma heli kari. Ajir Allah ku siiyo iyo naxariistaan rabaa. Wabillahi.
Sheekh Qaasim, dadku waxay isweydiinayaan Sheekh Qaasim cimrigiisu, Allah barakeeyo, waa imisa?
Aan cumrigeyga wax 95 jir waay.
90 sano jirtaa.
1930-kaan dhashtay.
Waaya, xaaladan oo kale weli ma kusoo martay?
Maya, weligay ma isoo marin. Alxamdulilah, haddana waa la kheyra insha Allah.
Waaya, marka maxay kula tahay in dadka la barakiciyo?
Maya, ma la barakicihayo, lacagna laga qaada, mehna waa loo safeeyaa layidhi, waa la weyneeyaa, jidadna waa loo sameeyaa, meedka meel laga bixiyaa la rabaa, moota mehe martaa, baabuur mee horena waa la rabaa, baabuur ma mari karo.
Marka xaafadda intaasoo ku qanacsan tahay?
Haa, intay ku qanacsan tahay.
Laakiin dhinaca lacagta dood.
Lacagta le dood ku jira, dadka ma haystaan wax, aniga ka mid ah dadka. Ilaahay ajrin ajir Allah siiyo.
Dad ma jiraan guryahooda laga qaadanayo weynayo?
Maya, dad la qaadaha ma jiro.
Qof kasta gurigeeda.
Gurigeeda waxaa lacagta laga rabaa, waa la toosaa.
Saasaa la idiin sheegay.
Haa, bas.
Waaya.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.